Iyaday de u taallaa Habar Jeclo wax walba lagu yidhi, Ilaahay lagu daaray, si walba loo yidhi, siyaasigoogii koogii kala koogii kala haddii sidaa loo isticmaalo dadka miyiga jooga sidaa la iskugu diro, dowladda ay isku hadlayna wax ka soo qaadanayaan. Sootan maa oog joog, oog soma joog, may tagaan calaaqada u galaan. Dowlad ahaan Muuse Biximo ciidanka u geliyo, halkaa ka geliyo.
Wakaa.
Halkan baa dee lagu wareegaya oo way ku mahadsan yihiin dadka shicibku hadday maaragtay dhulkooga daafacdaan. Ma wax aynkaas waa wax dee ilfa shaqo oo foolxun, soo ma garan?
Hay.
Dee Habar Jecla iyadaa taqaano, Habar Yoonis Garxajiskana iyaguna maaragtay meelay qabsadaanba garan lahayn u yaacayana balaaskiina waxa ka haysta Habar Jecla oo meelay ka galaan buu ilaayihiin.
Waa gartay.
Baashan meel la kala galan baa helay, meelay ka galaan Habar Jecla ilaayihiin, meesha dowladdii ka geli lahayn wax ka nuugi lahayn. Habar Jeclaa ka hor joog.
Sax.
Habar Jeclaa wax u soo saaraysa.
Waa gartay.
Meelay ka galaan bele way ama jebuurtiina way ka soo dhaadhiceen, meelay dowladdii ka galaan way laayihiin. Iyo bidee meermeer, waa bidee meermeer haddeetan nimankaa Garxay iyaga unbaa u liita, iyaga unbaa maaragtay ugu daranoo magaciina beelay, waxbana aan helayn, bilaa jahana noqdo. Habar Jecladu iyadoo ama ha xumaato ama ha fiicnaatee, waxba iska wadataaba wixii, ama ha waalaatee ama ha fiicnaatee ama ha fayoobaatee ama ha waxna iska wataa oo dhul bay qoryihi la dhex ordaysaa oo lacag bay qaadanaysaa oo hawl bay kala wataa oo waxay soo saaraysaa sharci bay soo saaraysaa oo ama ha wanaagsanaado ama ha xumaado, iyadu waxbay wadataa.
Waa gartay.
Nimanka Habar Garxajis layidhina waa baabaa kulo hadeeto Ciisiya Samaroonku halkay mareen ubay maraya.
Sax.
Dee intaabaan dee kusoo
Aad baad umahadsantahay, aad iyo aad baad umahadsantahay abti.
Waan ku salaamay. Boqorkiina dee iga waran.
Waay.
Igu salaam isaga.
Waay.
Dee adiguna waxaa leeyahay boqorow shaqada sii kordhi.
Sax.
Waa ku sugaynaa, Somaliland aday ku sugaysaa.
Maasha Allah.
Lagu wada taagaa waa inaad hadasho, ummadda la hadasho, waa inaad maaragtay dadka dariiqa fiican aad kusoo jeediso.
Sax.
Wixii xaqay run aad ka hadasho, wixii xaqay annagu baatil kuguma raacayna.
Waa Sax.
Haddaad tiraa qof soo dila kuguma raacayna.
Sax.
Wixii xaqa ee runa ee dadka u fiican waa inaad boqorow adiguna aad shaashada soo joogsato u sheegto.
Sax.
Ilaahay hortii ugu sheeg, cidna ha u eexan, walow kaana walaalka hadduu noqdana ha u eexan.
Waa gartay.
Yaa.
Aad baad umahadsantahay.
Marka intaana boqorkaan leeyahay, adigana waan ku salaamay, Soomaalida inta kale aaladeena ku jirtana waa salaamay.
Maasha Allah.
Dabeecadaaduna tii barakaysnayd Allah ka dhigo.
Aamin, aamin.
Waa ka bax.
Abti.
Salaamu calaykum abti, salaamu calaykum.
Calaykum assalaam. Waa kuugu dambaysay abti, waxaan doonayay
Haa.
inaad noo dhigdhigto khudbadiisii iyo waad dhegaysatay isagoo lugiyo gacan jiidaya.
Wanaag. Abtiyo, horta waxa weeye gudnimo iyo nasiib darro waxaa ah Muusihii la ogaa ee ciidankii halkuu ku dambeeyey la ogaa iyo jabkii uu u geystay Somaliland in maantay yaa uu soo horni iyo meesha yaree iyo qarmuunkii Gabiley ee sac magaalo iyuu u qodbeeyaa. Waa intaa waxa uu qodbeeyaa horta waa intaa, laakiin waxa jugtana ku dhacday waa magaca beesha reer Sheekh Isxaaq oo mujrim.
Wallaahi wax way nagu dhacda.
Meesha uu Somaliland dhigay maanta daawanaya ee aaladaha ka daawanaya.
Haa, ee weliba u sacabinaya.
Ugu galaan.
Madaxweynihii baa hadlay, madaxweynihii baa hadlay.
Madaxweynihii baa hadlayle ee weliba
Intay dili lahaayeen intay guriga ugu galaan.
Ay dili lahaayeen, ay weliba oof walba inta jebiyaan lagu jiidi lahaa shaarica Hargeysa.
Nigada.
Kow, taasi waa halkaa oo wax maanta u haray ma jiro. Maantay xoolo iyo maal iyo cuquwad ceeb waxaan ahayn oo reer Sheekh ku taalla ma jirto, waayo 30 sano oo laga baqayey oy been haa huu way duushay, nuur daalacay, waynu tagnay, maxaa naloo daba socdaa? Inamo yareer oo Dhulbahantaa oo fooddeerayaala ayaa 15 daqiiqo kusoo afjaray. Kow, isagoo soobira iyo soobira ahaa yaa ee maxaan ku idhaahdaa mud iyo gacan iyagoo ah maanta inta ay soo istaagaan oo weli hadal laga dhegaysto, horta waa hoog iyo ba usoo hoyday beesha reer Sheekh Isxaaq.
Waaye.
Ta kale, lacag buu daabacayaa ay ku ridi doonta inflation.
Waa tii baabiin lahayd bade.
Sheegayaa habraha masaakiinta, hooyooyinka habaryaraha ee masaakiinta ee tabaandhada gatow, sii $100 guntigeeda ku haysatay, ha iska sarrifin.
Sax.
Ha iska sarrifin lacagaha doolarkaagu doonayaa inuu idinka xaday.
Nacam.
Deetana laan baasoo beena oo la daabacay oo Burciyo Hargeysa xagga iyo xagga u dhaafi karin uu fartihiina ku shubo ood ku hoogtaan ood ku baadaan.
Wallay ka tahay walle.
Reer Burcoy, waad i dhegaysanaysaan. Reer Burcoy, waad i dhegaysanaysaan. Hooyooyin, habar yaro, boqolkiina doolar ha iska bixinina, ha iska bixina, ha iska bixina, haysta, haysta, ha iska bixina. Dunida kale wax kaga iibsada, iska waxeeya, shilin Soomaaliga qaata.
Hinday idhaaf.
Muqdisho kasoo iibsada waxaad doontaan.
Block, block saar.
Puntland kasoo iibsada waxaad doontaan.
Hinday, nabadgeliyo.
Ha iska bixinina.
Munaafaqadu ma baahnin.
Yaa.
Waa mid Hinda la yidhaahdo halkanoo inacaayse waan balooga.
Ha ka qaadanina, ha ka qaadanina shilinka laanta beentaa ee uu ku daabacay aqalka, uu ku daabacay Jigjiga Yar ugu daabacay.
Block.
Yaa, ha waxaynina, ha qaadanina, ha qaadanina. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi waad hoogaysaan oo waad ba'aysaan. Xag iyo xaggaba wax idinka qaadan doona male. Taasi waa halkaa.
Abti, waxaan kaloo doonaya inaad ka hadasho urur Soomaaliyo nimankii Hawiyo ooyo inan yaroo abwaanoo la joogay baa cararay.
Waan u socdaa, waa isaga kaan usoo galay aaladda abtigay baan usoo galay.
Sax, wado abti, wado.
Weeyaan abwaanka abtiyo waxaa la iyo nimanka Garxajis ee Xamar jooga, Muuse wuxuu uga ashtakooday ina Cumar Geelle.
Waaye.
Wuxuu yidhi Xasan, Xasan in badan baan la hadlay oon idhi iyo Hawiyaba, nimankaan iisoo qaqabta, nimanka ha la iiqa qabto, ha la iiqa qabto nimankan. Abti, ina Cumar Khadre Xayd baa waxay la soo hadashay odaga Cabdixaashi, Cabdixaashi bay la soo hadashay. Nimanka Garxajis ee Muqdisho jooga Muusey ka soo horjeedaan, waa in lagu shaabadeeyo inay yihiin nimankii madaxa duuban jiray.
Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun.
Midkaasi waa xaqiiqa, xaqiiqo weeyaan, keligiina maaha. Waxa u shaqeeya oo waxa la yidhi idinkaa Garxajiska la yaqaane noo shaqeeya oo lacag ku qaata. Ninka ay yidhaahdaan ay hadba aaladaha Habara wal la soo fariisiiyo ee ina Nuursaajine Cali Siciid iyo habarta Qaran Qaran iyo niman badan oo Garxajisa ayaa mushaar la siiyaa oo soo nimanka aaminsan Soomaali weyn amase aaminsan, maxaanku idhaahdaa, Garxajis inuu wax noqdo ayaa la iminka lasoo qabanayaa. Ayaa waxa lagu horta Muqdisho inta joogta waxaa lagu wada shaabadeeyey in Hawiya soo qaqabto oo lagu shaabadeeyo oo la yidhaahdo waxay galeen nimanka la yidhaahdo madaxa duubta.
Oo de abti.
Abtiyo.
Abti, ila koonfur baa la joogaaye. Boqolkii xabad baa Isaaqee, 99 kalena waa reer koonfureede. Ma 99-kii baan noqon oo xabadii baa noqotay Hawiye? Ile waa Hawiye wax surwaalka waxaan madaxa duubtaa waa Hawiye.
Nimanka Hawiye waxa amar soo siiyey Cabdi Xaashi. Cabdi Xaashi baa amarkaa dhiibay in wax allaale iyo waxa Garxajisa lagu shaabadeeyo halkaa, waayo Muusey kasoo horjeedaan, jiritaanka Somaliland bay kasoo horjeedaan, waa Soomaali weyn. Waxa la yidhi abtiyo ha laga qabto ninka la yidhaahdo. Waxa la geeyey ninka Mahad Salaad baa soo qabtay, waxaa loo dhiibay Mahad Karate, nin isaga ina adeerkiisa. Ninka nise haystaa qudhiisu waa kuwa madaxa duubta. Waxaa laga duubay fiidyow soo bixi doona abwaanka oo aan weli la soo shaacin. Intuu noolaa, iminka waa la dilay, intuu noolaabaa fiidyow laga duubay isaga oo la yidhi guri, maxaanku idhaahdayey, meeshan, maxaanku idhahdaa, ninka Mahadkarataay joogo oo Jubbooyinka ah ayaa waxaa lagaga duubay video. Waxaa lagu yidhi sirdoonka Etoobiya hayse abtiyo. Waanu daawanay, waa soo bixi doonaa, waan idin tusi doonaa, waad arki doontaan. Waxa laga duubay isagoo la khasbay ayaa la yidhi waxaan ka mid ahay dhe oo taageersanahay nimanka Hawiye ayaana ka duubay fiidiyowgaa, waana la khaarajiyey markii cajaladaha laga duubtay, waxaana lagu dilay Jilib agteeda.
Waxaan ku idhi ninkaa fiidiyowgaas waxaa lasoo shaacin doonaa bilo kadib. Waa waxa khaarijiyey ninka la yidhaahdo ninka nise haysta, waxaana amarka soo bixiyey Cabdi Xaashi iyo ina Cumar Geelle iyo habarta Khadraxayda. Keligina ma aha inamada yaryar ee waxaan halkan uga digayaa abtiyaashaya ee jooga ee maxaanku idhaahdayey Muqdisho, sida ugu dhaqsiyaha badan inay u tagaan ama maxaanku idhaahdayey Nairobi ama Etoobiya amase xitaa u gala Puntland taga ama taga Jigjiga kaalaya ama maxaanku idhaahdaa, waa inaad si dhaqsiyaa Muqdisho uga baxdaan. Muqdisho nimanka jooga NISA waxaa lagu siiyey amar in nimanka Garxajis ee jooga Muqdisho lagu shaabadeeyo halkaa laguna laayo. Kuwo badanna waad arki doontaan. Kanoo keliyaata maaha, Garxajis waa loo dhar baa loo gashaday, waa loo socdaa. Muuse wuxuu yidhi Hargeysana anigaa kala dagaalamaya, xaggaana ha la igala dagaalamo Muqdisho. Hawiye waa qaatay brotocoolka. Nimankaa waxaa lagu shaabadeeyey Soomaali weyn. Waa inaad si degdega, si degdega, si degdega uga baxdaan abtiyaalo. Ka baxa, ka baxa, taga Puntland, cid wax idin yeelaysaa ma jirto. Taga maxaan ku idhaahdayey dhulkiina Daroor taga, maxay gaashaamo taga, taga maxaan ku idhaahdayey Awaare taga, ka baxa inta uu Muuse joogo, ka baxa, ka baxa abtiyo, Muqdisho ka baxa, ka baxa. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, rag iyo dumarba ka baxa, ka baxa, taga ama maxay takiilka shanaad dhulkiina taga ama taga dhulka Daarood taga, cid wax idinku yeelaysaa ma jirto. Ka baxa Muqdisho. Sirtaa anigaa haya, waan maxaan ku idhaahdayey, waa maxay ahayday ta laydinku ugaarsanayaa. Isaga baxa abtiyaala, Muqdisho isaga baxa. Hawiye wuxuu la shaqeeyaa Cabdi Xaashi oo naarka qaba oo u fadhiya iyo ina Cumar Geelle oo maxaan ku idhaahdaye Muuse maxaan ku idhahdaa habartii ina xaydahayd u shaqayso. Ka baxa abtiyaalo. Daarood waxba ma yeeli karaan Muqdisho. Daarood waxba ma yeeli karo Hawiye. Hawiye Daarood waxba ma yeeli karo. Maanta idin Muuse wuu ogaaday, waxba way uga qaadi waayeen Daarood. Hawiye dowladiisaa Daarood ku dhisan. Hawiye waxba ma odhan karo Daarood ninahoo Muqdisho jooga. Abtiyo isaga baxa Muqdisho, Muqdisho isaga baxa. Habar Jeclo iyo Habara Weliya jeegaan way joogi kartaa, laakiin isaga baxa, taga dhulka Daarood, dhulka Daarood taga ama taga ilaa Awaare taga. Ka baxa dhulkan, ka baxa abtiyaalo. Niman badan baa la ugaarsan doonaa, keligii maaha.
Marka waxaad leedahay abti, waxaad leedahay ninkaa waa la dilay.
Waa la dilay abtiyo.
Wuu ku daayey.
Dilay. Ajaladaan fiidiyowyaana laga duubay oo laydin tusi doonaayo la dhihi doonaa wuu nool yahay oo waa kaayo, sidaa buu yidhi oo sidaa buu yidhi. Waa la dilay, waa khaarijiyey sirdoonka Etoobiya. Waa haysaa warka abtiyo. Waa la dilay, waa la dilay abtigay, abtigay waa la dilay. Waxaan idiin sheegayaa isaga baxa Muqdisho. Hadalkayga dhegaysta. Taga ama dhulkiina maxay hidaysay Etoobiya taga ama u gala Daaro taga. Ninkii ganacsi rabow Boosaaso tag, ninkii ganacsi rabow Jigjiga tag, Awaara tag, ka bax meesha, Gaashaamo taga. Waxaan kaloo halkan ka sheegayaa, taasi waa midkaa ninka ina Saajin Hargeysa ku dila, dila ina Saajin, ina Saajin iyo habarta fuqa weyn, habarta fuqa weyn ee qadan qaran iyo maxaan ku idhaahdaa niman badan oo magacyadooda gadaal idinkaga soo sheegi doono. Waxay u shaqeeyaan Muuse, waxay u shaqeeyaan Muuse. Waxaa lasoo basaaray waa walaalihiin. Ka baxa meeshan, waxba laydinkama ogola. Muuse maantay Hargeysa idinkoo jooga waa ka qadbaynaya odayga xumee dabagale ee abtigay isagana aloosha ka soo rida. Abtiyo, waxaan kaloo usoo noqonayaa arrimaha dibadda. Arrimaha dibadda.
Wixii la qorqoray.
Arrimaha dibadda waxaa basaasay oo codadkii Habar Jecla ay ku sheekaysanaysay oo dhan waxaa loo dhiibay niman CIA da ku xiran oo maxaan ku idhaahdayey Habarawala oo jooga madaxtooyada ayaa waxay qaadaan codadka ay Habar Jeclo ku sheekaysato ee dagaalka markii dagaalkan la qabanqaabinayay. Waayo iyagu baasaboorro Maraykanay leeyihiin, ma doonayaan danuubaha soo socday og yihiin inay qayb ka noqdaan. Way iska mooseen, way iska mooseen. Waxa ku jira oo lasoo shaacin doonaa oo iminkaba ay wiigan ay ka hadashay Qaramada Midoobay in nimankii dagaal oogayaasha ahaa.
Ya gacan bira lagu qaban doono, maxkamadda la soo taagi doono. Waxa ugu horeeya waa Saleebaan Gaal, waa maxaan ku idhahdaaye ina Kaahin, waa maxaan ku idhahdaaye ninkan iminka Dhulbahanta haysto ina Bootaan. Waxaan ku idhi waa waxa weeyaan kulligood Habar Jeclo, ninka la yidhaahdo Maxamuud Xaashi, Cali Mareexaan, kulli nimankii Habar Jeclo waa la diiwaan geliyey. Niman Habar Awala ayaana diiwaan geliyey inay iyagu dagaalka ka dambeeyaan, ayagaa gudbiyey codad.
Abti, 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 gari Ilaahay bay taqaaneen, ila xaqaa la qaadaaye. Maxaa kuu cad? Miyaan Habar Jeclo ina Kaahin markuu isha Caynaba fadhiistay, Xamduna u fadhiyey, miyaanu dagaal oga ahayn?
Yaaba diidan inay dagaal?
Anigu nimankaa in la karkariyo oo la toojargareeyo. Eeg Habar Awal, eeg abti, Habar Awal, eeg Habar Awal, i dhegayso, Habar Awal ma labadaa nin ee Taani iyo ninkaa koranka iyo dee kuxa kale, mise dhibaatada iyo fidmada Dhulbahante reerka wada? Ilaa xaqaa laga hadlaaya. Waa siyaasiyiinta Habar Jeclo ayaa Dhulbahante ku taagan, anaana qiraya in la dilo. Habar Awalaan ka qorin, anagaa ka qoraya in la qabqabto.
Maba diidani, laakiin hadal iyagu way iska bari yeelayaan abtiyo, macnaha ka wadaa waa
No, iyagana waa meelay qabanayaan abti ma jiro. Labadaa reer meelay qabanayaan wallaahi ma jirto.
Ma jirto, laakiin iyagu hadalladoodii ma gudbin. Kuwii waxay gudbiyeen Haba Jeclo. Ifahan abtiyo hadalka.
Sax. Ku abti tii taani me sawtii Dhulbaanta turjumay taani.
Ha.
Markuu lahaa labadeena wixiiba sawtii la turjumay waa la hayaa taani iyo koranka.
Maya, taani iyo waa la ogyahay iyo koranka, laakiin waxaan kuu sheegayaa iyagu way iska bari yeeleen.
Haa, waa ku fahmay.
Oo Nimankanay codadkooda gudbiyaan.
Dee sow kuwan abti, sow kuwan tuban ee nabad qaadan mayno, nabad qaadan mayno, waxaasaa la turjumayaa dee.
Maya, waxa
Habar Awal hadlaysa miyaad aragta?
Habar Jecle.
Sac Gabiilay mooyaane.
Horta may.
Eeg Habar Jeclo.
Gabilayna.
Haa, wada wadaabti.
Saca Gabilayna danihiisu u barooranayaayo, maxaan ku idhaahdaye, wuxuu iska dhigayaa nin isagu wax ku dhaceenoo wax gaareenoo dowladda aan ku jirinoo buu iska dhigayaa. Kaasi waa iska baroordarsiye. Waxa weeye abti, Habar Jeclo horta meeshay u bug iyo bac leedahay markay Laascaano kusoo gubatay soo Buuhoodle maaha.
May.
Meesha ay maanta u mindiyo.
I dhegayso, i dhegayso abti, abti. Abti, ma i dhegayso, bu shaqana kuma leha, i dhegayso. Eeg, waxani waa waxa aad ka sheekaynaysa fidmada. Hooyadoodna ma tegi karto Buuhoodle, aabbahoodna ma tegi karo. Ee waa eegeg, afxumayaanay kaa tegin. Wallaahi wabilaahi, xitaa riyo kuma tegi karaan. Riyo hadda waa riyo. Anigu eriyadaasaan ka yimi, waan ku soo balanbalay. Dee dhegayso, gacanta Dhulbahantee taan la maray cidi lamay marin, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi. Solomadooda iminka iswaalwaalaysa oo meelay ka cabta weyday oo tidhi waanu gelaynaa, yaan qabqabta aan maya ka gelinayn. Dad war ha la waraabiyo. Maantana Ilaahay baa faraj u furay. Qorulugud bay degan yihiin, way naga qaadeen, farahaanu uga qaadnay, waanu la degannahay, jooga baanu nidhi. Weli fidmay ku wadaan degaankoodii, laakiinse ballan waxaan kuugu qaaday, ballan haddii ay dhaafaan meesha layaa Galgal inaan xabad ka soo noqon.
Dee abti oo sawniga kuleba maaha Habar Jeclo.
Ma tegi karto. Dib bay imika wixii soo gurmaday dib bay u noqdeen, soo ma ogid?
Waxani waa afar yaroo video.
Video weeye, wax soconaya way og yihiin.
Kumana dhacaan Hawd inay qashar yar ka ridaan, qashar yar inay ka ridaan.
Kaalay.
Kuma dhacaan, mana karaan.
Kaalay abti. Abtiye.
Waxay laakiin doonayaan in la laayo nimanka maxaabiista ahay doonayaan.
Exactly, wadaad baasha fahanti. Waxaan loo socdaa waa sirta duugan inaan la ogaan, laakiinse abti, sirtan maxaa u soo saari laadiin? Sirtan duugan ee la doonaya ragga in lagu laayo, ee raggoodii ay diideen ee leeyihiin annagu maxaabiis la dooni mayna, hala laayo. Ilaa Habar Jeclaa doonaysa in la laaye.
Waayo Salebaan Yuhuud iyo ina Kaahin, ege ina Kaahin baa ka dambeeyey Faysal Cabdi Bootaan in la qabto oo la dilo, soo ma ogid?
Waa la soconaa, abtiyo.
Ma sirtaa maxay u qarxin laadin waaye?
Isagaa ka dambeeya haddana in la dilo.
Haa, isagaa intaa walaaqaya.
Isagoo nool soo bixin, inaanu isagoo nool soo bixin oo tira kashifin ayuu doonayaa.
Marka maxaad odhan lahayd SSC inay ninkan barnaamij ka duubaan, soo maaha?
Maya, waa la duubay, aftiyo. Sirdoonkii ugu cuslaabaa waraystay, ajalado badan baa laga duubay maalin iyo habeen. Ugu weyneyd ee Somaliland ay lahayd goormiyo goorma, waxaa oo dhan iyadoo record ay taallaa waa laga duubay. Waxaan ku oriyey sir aanu bixin oo maanta Somaliland ugu jirta ee meel oo u qarsooni ma jirto. Ninkaas maanta haddii xitaa layska sii daayo, wax faa'iidaa oo uu leeyahay ma jirto, waayo wixii danihii laga lahaa oo dhan waa la
Waa haadee, abti, waxay odhan jireen mataqaanaa nimankani, ana sheeko kaaga sheekeeye, markay Isaaqa isku soo dirayeen ragga cunayeen, nin kastay isticmaalaan waxay u bixiyeen farda laga degay. Farda Markuu farasku garbabeeladee inta la isticmaalo oo laga degay.
Sidaa. Anigu waxaaban odhan lahaa Dhulbaante iskaba sii daaya, iskaba soo sii daayaan odhan lahaa, waayo waa laga dhamaystaa.
No, abti, waaba ku dhimanaya, macaan iyo balaayu qabaa, ma raaqraaqayo.
Macaan iyo balaayu qabaayo. Ta kale waxa weeye, waaba oday waayeelo imika, in maxaan ku idhahdaa la xanaaneeyo oo la isaga keeno, ha ku dhinte gurigiisii, ha ku dhinte ayaaban anigu soo kay Dhulbahanto.
Habar jeclaa dilayse, habar jeclaa markaa dilayse, ha keenina.
Waaban ogaho ina
Ha keenina, abti, haya haya haya, waa la dilayaa ninkan. Dhulbahanta intuu gacanta Dhulbahanta ku jiro, Intaa Dhulbahanta ku jiru magan yahay oo yahay nool yahay.
Dhulbahanta hayo.
Maalintuu Dhulbahanta uu ka soo baxo ninkaas wuu idin ogo.
Waa marya castaa dilaysa, abti.
Exactly.
Wallaahi Muuse iyo ina Kaahin baa dilaya.
Nacam.
Sirtoodii buu fakiyey.
Waa run.